Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo wacayd maalinimo Salaasaha Ogostina ay 19 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna maantaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee, sida laga warqabo, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Turuune ay ku weelinayaan Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin heer federaal ah ayaa waxay ka soo degeen maanta garoonka caalamiga ee magaalada Diridhabe. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta u sarreysa maamulka Diridhabe, ugu horreeya maayar ku-xigeenka magaaladaasi Diridhabe Mudane Xarbi Buux, odayaal dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ah. Waxaana mas-uuliyiintaasi soo dhoweyntaasi diiran loogu sameeyey kadib ay soo gaadheen goobta laga dhagax dhigaya bilowga waddada xawaaraha ee expresswayga oo isku xidhi doonta Diridhabe iyo Ma-ayso, oo ay ku baxayso lacag dhan 62.5 bilyan oo bir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Turune ayaa dhagax dhigay bilowga waddadani oo dherarkeedu ka badan yahay 144 kilomitir, halka ballaceeduna uu yahay 33.9 mitir. Munaasibadan dhagax dhigga waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin heer federaal ah. Waddadan oo ay dhismaheeda fulinayso shirkadda laga leeyahay waddanka Shiinaha ee magaceeda loo soo gaabiyo CCECC ayaa waxaa lacagta ku baxaysa bixinaya Bangiga Adduunka. Mashruucan oo isugu jira laba weji ayaa qorshihiisu yahay in lagu dhammaystiro muddo 4 sana ah. Jidkan oo ah mid casri ah oo aan horay nuuciisa loo hirgelinin deegaanka ayaa marka la dhammaystiro waxaa ka faa'iidaysan doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Malkaajabtu, Erer, degmada Biki, degmada Afdama-ayso iyo guud ahaan xarumaha iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Soomaalida. Hirgelinta waddooyinkan waaweyn ee xawaaraha leh waxa ay door weyn ka ciyaari doonaa kobcinta dhaqaale iyo kor u qaadidda ganacsiga, maalgashiga, fududaynta iyo degdegsiimaha safarada iyo kobaca horumarineed ee goobaha uu jidkani marayo. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Tamasgan Turuune iyo madaxweynaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Shiniile. Shacab weynaha ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta mas-uuliyiintan isugu jirta heer federaal iyo heer deegaan, waxayna shacabku ay aada ugu riyaaqeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo moofuudan soo booqatay magaalada Shiniile, halkaasi oo ay ka sameeyeen dhirbaaris kala duwan. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax leena awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, isagoo sidoo kalena ah xubin laga soo doorto degmadan Shiniile, ayaa shacabku ay aada ugu riyaaqeen soo dhoweynta wafdigan iyo sidoo kale uu madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha deegaankuna uu ku wehelinayay. Waxaana shacabkaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid oo nooga warbixiya dareenkooda maanta soo dhoweyntan.
Waxaa weji horta maanta waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabtaa, waa maalin wanaagsan oo tahay oo salaaso tahay. Waxaa weji maanta waxaa weji maalin roobeed weeyaan. Kolkaa waxaa weji karaamada roobkay la socotaa baa layidhi. Kolkaa madaxweyne inuu isa karaamaysan yahay waxaad ku garanaysaa roobkii nagu qabtay xalay tole saddexdii labadii habeenimo nagu qabtay ilaa iyo nagu daayay ilaa 8dii subaxnimo.
Kolkaa waa alxamdulilah weyn. Madaxweynahana waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, laab furan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waayo madaxweynaha waa madaxweynihii deegaanka weeyaan. Kolkaa qof qowmiyad wal oo madaxweynahooga soo dhawooyin weyda, waayo dee macnaa kama dhignay ka dhigan tahay. Kolkaa annagu waxaa weeye madaxweynahagan waan weyneynaynaa. Ilaahay baana weyneeyey, Ilaahay baana kareemayey, Ilaahay baa mas-uuliyaddana saaray. Welcome baan leenahay with heart open, open hand baan weliba leenahay, qamco furan, qalbi furan, welcome baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Farxad weyn bay noo tahay magaaladii Shinile oo magaala madaxda gobolka City. Waxaan u yimid wafdi, maa garatay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Turune Tamasgan Turune, maxaa la yidhahdaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo mudane Aadan Faarax, lehna awood ra'iisul wasaare ku-xigeen, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa.
Mudane Aadan Faarax, Guud ahaan shacabka Shinile ayaa u kala hadhin soo dhoweyntan ay sameeyeen, islamarkaasina tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan, islamarkaasina uga mahad celiyay isku soo baxan ballaadhan ay shacabku ku soo dhoweeyeen. Waxayna ka mid tahay qorshayaasha horumarineed ee shacabka. Shacabka ayaa aada u jecel mas-uuliyiintan, islamarkaasina soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey, taasoo mas-uuliyiinta degmaduna ay uga mahad celiyeen. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan ku saafmeeraynaa warbixinteennii. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Haatan iyo kulanti dambe, amaana Allah.